Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqay in laga cafiyey deyntii lagu lahaa oo ku dhow 5 bilyan oo dollar. Arrintan siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah siyaasiyiinta, madax iminka xilka haysa iyo kuwo hore ay ku jiraan. Hadalhayn weynna waa ay ka dhalisay baraha bulshada. Maraykanka oo isna soo saaray bayaan ku aadan deynta laga cafiyey Soomaaliya, islamarkaasna ku dhawaaqay taageero hor leh oo uu siinayo Soomaaliya. Faahfaahin ka soo baxaysa howlgal dhanka cirka ah oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliyana waxay cagta mariyeen deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaal gobolka Baay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukun ku riday mas-uul horay xilal uga soo qabtay maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeynayo inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Qodobadan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir. Madarasatu Nuurul Hidaaye Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno falcelintan iyo hadallada ka soo yeeray madaxda Soomaalida oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta iminka dowladda xilka haysa iyo weliba kuwii hore, arrinkan ku aadan deynta laga cafiyey Soomaaliya.
Hogaamiyaasha hadda talada haya iyo siyaasiyiin hore ayaa soo dhaweeyey ansixinta 4.5 bilyan oo dollar oo laga cafiyey dowladda federaalka Soomaaliya, kadib ansixintii ansixiyeen hay-adaha lacagta adduunka IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, kadib markii lasoo gabagabeeyey isbeddel la socday muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay waday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xaqiijinta deymahan farada badan ee laga cafiyey shacabka Soomaaliyeed ay u tahay wax weyn. Waxa uuna sheegay in albaabada markaasi u furayso mustaqbal ifaya oo barwaaqo ah, taasoo markaasi dowladdu ay wax badan ka qaban karto arrimaha horumarinta dhaqaalaha, isagoo sheegay in haatan dunida ay la macaamili karaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda lagu dabaaldegay deyn cafinta dowladda ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka baxday liiska dalalka deymaha lagu leeyahay. Guushaas wuxuu markaasi sheegay inay kor u qaadayso kalsoonida dadka iyo dalkaba. Waxa uu sheegay in haatan ay soo jiidanayaan marka la eego maalgashayaasha caalamiga ah, sidoo kale ay arrintaani wax weyn u tarayso kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa muujiyey siduu markaasi ugu hanwen yahay uguna faraxsan yahay guulaha laga gaaray deyn cafinta Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inuu wax badan soo qabtay tan iyo markii xilka sanadkii 2017-dii ilaa bishii May 2020-kii. Waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay soo ururiyeen oo ku aadan qaabkii markaasi Soomaaliya deymaha loogu cafilay, wuxuuna ku faanay in dowladdiisa ay dowladdii ugu horreysay ay si toos u bixiso mushaaraadka bil kasta, isagoo sheegay in arrimahaasi waxyaabo kale oo ku aadan hanaanka dhanka maaliyadda dowladdu ay ka heshay kalsooni badan caalamka. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in arrintani ay tahay mid Soomaaliya wax weyn u taraysa. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna tilmaamay deyn cafinta inay tahay guul weyn oo wax ku ool ah oo markaas u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna uga mahad celiyey saaxiibada caalamiga iyo dowladda iyo dowladaha sidoo kale garab istaaga Soomaaliya ee ku aadan sidii deymaha tirada badan looga cafi lahay. Guddoomiyaasha baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedka dalka ayaa sidoo kale u hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed guusha laga gaaray hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo markaasi muddo dheer soo socotay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa muujiyey horumarka ballaaran ee ay dowladda markaas Soomaaliya ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta si loo xaqiijiyo xasiloonida dhaqaale iyo guud ahaan marka la eego dhanka maaliyadda. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan iyo madax kale ayaa arrintaani aad kaga falceliyey, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan iyaguna ula hadlay warbaahinta, halka qaarkoodna ay baraha bulshada kusoo dhaweeyeen in deymaha tirada badan dalka laga cafiyey.
Waa gartay. Waayo Liban, intaynan ka bixin arrintan, Maraykanka isna bayaan ka soo saaray baa la yiri, islamarkaasna taageero hor leh u ballan qaaday Soomaaliya inuu siinayo. Bal arrinkaas inoo faahfaahi.
Mawlidow, safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa Soomaaliya ugu hambalyeysay guusha ay ka gaartay deyn cafinta ballaaran ee lagu dhawaaqay. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda ayaa lagu ammaanay sida wanaagsan ee Soomaaliya markaas u hirgelisay isbeddello waaweyn oo dhanka dhaqaalaha ah, taasoo markaasi keenta in 4.5 bilyan oo dollar laga cafiyey, sida markaas lagu sheegay baaqa ama bayaanka ka soo baxay Mareykanka, gaar ahaan safaaradda magaalada Muqdisho. Bayaanka ayaa muujinaya iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya, iyagoo xoogga saaraya dadaalada iskaashiga ee markaas lagu gargaarayo ama lagu garabsiinayo guusha muhiimka. Mareykanka ayaa sheegay in ay markaasi aqoonsan yihiin horumarka Soomaaliya ay markaasi ka sameysay dowladnimada, dhismaha hay'adaha dowladda iyo sidoo kale guud ahaan horumarka dhaqaalaha, iyagoo sheegay in ay markaasi la gaaray guulo waaweyn isbedelada marka la eego dhanka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, safaaradda Mareykanka ayaa muujisay sida markaas u rabto inay sii wado taageerada ay siiso Soomaaliya si kor loogu qaado awoodda ay markaasi ku aadan dhanka dhaqaalaha ee Soomaaliya, gaar ahaan dhan walba. Ayay sheegtay safaaraddu in ay qayb ka noqon doonto ama marka la eego dowladda Mareykanka. Deymaha markaasi laga cafiyey ee Soomaaliya, Mareykanka waxa ku sheegay tallaabo weyn oo markaasi Soomaaliya siinaysa fursad kale oo isbeddel ah oo markaasi diiradda lagu saarayo kobaca dhaqaalaha oo waara oo aad u xooggan.
Waa garta. Waayo Liban, gobollada dhexe imika aynu eegno, waxaa la sheegayaa howlgal xagga cirka inuu dhacay, isla markaasna lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintan?
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal cirka ah oo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka Baraag Cali Gaduud ee gobolka Mudug, islamarkaana waxaa la sheegay halkaas in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan ayaa markaas ka dhacay nawaaxiga ee degmada Xarardheere oo dhowaan markaasi deegaano dhow laga saaray Al-Shabaab, waxaana markaas lala beegsaday kolonyo ka tirsan Al-Shabaab oo ku socdaalaya dhulka hawdka, sida ay sheegeen saraakiisha. Laba baabuur ayaa la sheegay in markaasi ay gubteen, kuwaas oo la bartilmaameysaday kadib markii sirdoonka Soomaaliya ay heleen macluumaad ku aadan in halkaasi Al-Shabaab ay kusoo yihiin. Warka ka soo baxay saraakiisha ammaanka waxay markaasi sheegeen howlgalka ka dhacay deegaanka Baraaga Cali Gaduud waxaa markaas uu ahay deegaan halkaasi ay ku sugnaan Al-Shabaab, gaar ahaan marka laga dhanka koonfureed ee kaga began magaalada Xarardheere. Waxaa markaas ahay duqeyn cirka ah oo lala beegsaday gaadiid ay wateen horjoogayaal iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa laga soo xigtay saraakiisha ammaanka ee howlgalkaasi qaybta ka ahay. Faahfaahinada marka la eego tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay ilaa haatan lama xaqiijin, balse ilo kala duwan dhanka ciidanka waxa ay sheegeen in howlgalkaas waa mid qarsoodi ah oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, walowsan aysan xaqiijin tirada rasmiga ah. Dowladda ma aysan shaacin sidoo kale marka la eego qorshahan, marka la eego dadka lagu dilay ka tirsan Al-Shabaab magacyadooda, maadaama hore inta badan dowladda usoo bandhigi jirtay. Deegaanka Baraag Cali Guduud ayaa kamid ah deegaanada ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dowladdu ay markaas qorsheynaysaa in ay ka xoreyso, sida dhowr jeer ay sheegeen saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furamaha hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Galguduud.
Waaya, isla arrimaha iyo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah, dhanka Bay waxaa la sheegayaa in xarumo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen ama saldhigyo in cagta la mareeyey. Liban, maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintan?
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Bakool, aadhaha gobolka Baay, ayaa halkaas waxay ka sameeyeen howlgallo dhowr ah oo markaasi lagu beegsaday xarumo ay ku sugnayeen Al-Shabaab, kuwaas oo gaaray deegaana ka maqnaa gacanta dowladda oo Al-Shabaab halkaas ay ka maamulayeen muddooyinka lasoo dhaafay. Ciidamada ururka 154aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa waxay cagta mariyeen deegaano kala duwan oo kamid ah deegaanka Raaxoole, Degagool, Baniyaal, Bilaale iyo sidoo kale deegaano kale oo markaas ku yaala waqooyiga Koonfur Galbeed, gaar ahaan marka la eego ee degmada Dinsoor, deegaanada hoostaga gobolka Baay, waxaana la beegsaday xarumo kala duwan oo Al-Shabaab halkaas ay ka maamulayeen. Taliyaha ciidanka oo markaas warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan waa mid qorshaysan oo ay wadeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka fuliyey howlgallo qorshaysan si Al-Shabaab halkaas looga saaro. Xidigle Mursal Cali Maxamed ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada hoysima degmada Dinsoor ee gobolkaasi oo inta badan halkaas Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa intaas waxa uu ku daray, Mawlid, inay markaas ay sii wadi doonaan howlgalladan iyagoo diiradda saaraya deegaanada muhiimka ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay dhowaan in ciidamadu ay qorsheynayaan howlgallo lixaad leh oo Al-Shabaab looga doonayo guud ahaan in looga saaro deegaanada ay ka haystaan gobolka.
Waaya Liban, ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la sheegay inuu xukun ku riday nin lagu eedeynayo inuu horey maamulka gobolka Banaadir uga tirsanaa, Al-Shabaabna uu ku biiray ama uu ka tirsanaa, sida maxkamadda laga sheegay. Bal arrinkaasi inoo faahfaahi.
Mawlidow, Abuukar Salaad Maxamuud ayaa markaasi waxa uu ahay, sida la sheegay, inuu ka tirsan Al-Shabaab, sida markaasi laga sheegay maxkamadda. Waxauna hore usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka marka la eego arrimaha bulshada degmooyinka Xamarweyne, sidoo kale degmada Hodan, ka hor intaan lagu eedeynin inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaana markaasi la sheegay in uu muddo lasoo shaqeynayay. Dacwadiisa ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kiiska gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ama ugu dambeyn maanta waxay lagu dhawaaqay xukunka kama dambaysta, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Abuukar Salaad Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya waxay markaas kasoo qabatay marka la eego magaalada Muqdisho, wuxuuna ku eedeysnaa inuu la shaqeynaya Al-Shabaab tan iyo muddo fog, tan iyo 2014-kii. Al-Shabaab horey muuqaalo aan dheh cod ay ka duubeen ayay waxay kusii daayeen baraha bulshada, waxaana arrintaas ay dhalisay marka la eego hadalhayn xoogan. Dowladda ayaana markaas qaaday tallaabooyin waaweyn, inkastoo ku doodayay inuu naftiisa u cabsaday ee afduubteen, maadaama ninkan uu ah sidoo kale ganacsade u cabsanaya ganacsigiisa, sida uu maxkamadda ka sheegay. Si kastaba noqotee, 5 sano xabsi ciidan ah ayaa lagu xukumay marka la eego gudoomiyihii hore arrimaha bulshooyinka ama arrimaha bulshada ee degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan, kaasoo haatan xabsiga loo dhaadhiciyey.
Waaya, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tebinayno. Sidoo kale warar iyo qoraallo iyo faallooyin iyo muuqaallo waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, jimco wanaagsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.